Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti iska soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii, barnaamijkiina, barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhalinyaro. Horta waxa fiican inaan la isweydiiyo, waa maxay dhalinyaro? Dhalinyarada waa mustaqbalka maanta iyo berito. Maadaama ay yihiin mustaqbalka maanta iyo berito, waajibka oo kor saaran dhalinyarada maxay tahay? Maxaa ka dareemaysaa? Maxaa ka filaysaa? Maxaa ka sugaysaa? Waa su-aal oo looga baahan yahay jawaabka adinkoo ah daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh. Fadlan nagala soo xiriira nambarkaad ka aragtaan shaashadiina. Caawa barnaamijka waxa ay la fadhiyo marti oo ah Siciid Wacdi Xasan, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax ku bartay wadankan Ingiriiska oo ka qalin jabiyey jaamacadda Queen Mary. Siciid wuxuu yahayna macalin oo ka dhigo school loo dhaho Brookwood College. Hortaan kusoo dhaweeya barnaamijka Siciid. Siciid, aad baa u mahadsan tahay barnaamijkaaga la qayb qaadata.
Adaa mudan, Zakaria.
Siciid, horta adaan kuwa bilaawo. Markaad maqashid ereyga dhalinyaro ama youth, fikirkaaga muxuu yahay? Maxaa ugu horeeya oo maskaxdaada kusoo baxo?
Dhalinyaro, walaahi fikirkayga haddaan cabiro, waxa ugu horeysa kusoo baxay waxaa weeye waa qof awood, xoog ama maskaxiyan, hadday noqon lahayd energy badan leh oo isla markaana energyga si fiican u isticmaali kara, si xunna u isticmaali kara, xilligii tababarka nololeed uu ma aragtay meel ku gaari lahaana maraya. Saasaan u arkaa.
Siciid, haddaan kaa codsan karo marka ugu horeyso si kooban inaa igu soo koobtid taariikh nooleedkaada, meeshaa ku dhalata, waqtigaa dhalata, ilaan xagga hadda xaggan fadhino.
Ani waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan wax ku bartay inteyda hore waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe Ethiopia, magaalada Dirdhawa. Kadibna waxaan imid wadanka Ingiriiska, waxaan ka dhigtay GCSE-ga, A levelka iyo jaamacad oo undergrad iyo masters isku leh.
Waa maasha Allah. Siciid, markaad diyaaradda kasoo degtay maalinta ugu horeysa oo Ethiopia ka timaada, nagala sheeke.
Wallaahi waa waxaan maalin aada u farxad badan bay ahayd because walaalkeen muddo is arag baan aan is aragnay, familiga kala maqnaa oo isku nimid baa, maasha Allah, farxad bay ahayd, maalin aad u farxad badan bay ahayd.
Siciid, owel waxaad degneed wadanka Ethiopia sidaa noo sheegtay. Markaad wadankan imaaday, dhibaatooyinka oo ka hor yimid muxuu ahaa?
Waxaa kow ugu waxaysan luuqadii, luuqad xagga Ethiopia markay noqoto kale, inkastoo duruusta inteeda badan toddobaadka laga bilaabo ilaa 12aadka lagu dhigto luuqadda Ingiriiska, laakiin luuqad ahaan si fiican liskuguma bari jirin. So luuqadda waxa u adag weeye markaad halkan timaado. Tan kale, tacliinta habka laisku baro Ethiopia iyo halkan xoogaa waxyaalaha ku kala duwan yihiin. Taa laftigeeda la qabsashigeedu waqti buu kugu qaadanaya, laakiin caqabadooyin laga gudbi karo way qofku hadduu dadaalkeeda la yimaado.
Said, often hard work is underrated by a lot of Somali kids. Dadaal, there's not a lot of dadaal that goes on Somali kids. But are they to get to where you needed to get to, you needed to put in a lot of hard work. How important is hard work when you come to a new country, just not in education, but just in general?
To be honest, hard work is the most important element to success. And anyone that has achieved anything in this world, in terms of academia, in terms of business, in terms of any other avenue you can look at, anyone that has achieved something is due to the hard work, persistence, and consistency that they put in day in and day out. There is nothing, there is, even if you're smart, I mean, personally, I don't believe it's just you smart, you get to from A to B because you're smart. You get from A to B because you want to get to B and you want to leave from A. Also, you want to put the effort it takes to go from A to B with a vision, plan, strategy. That's how you reach your goals in life.
Said, markaa imaanaysay, you didn't really know, as in many subjects, so physics, chemistry, biology, you didn't know what subject that you technically want to study. Maxaa ku caawiye ama what helped you know waxa rabtay inaad dhigatid?
Run ahaantii ani markii aan yaraa Ama dugsigayga hoose iyo dugsiga dhexe, inta badan maada, laba maadaan aada u xiiseyn jiray, maadada oo mathska iyo maadada oo physicska.
Waan kala duwana.
Marka xiisaha darteed waxaa maada ahaan waad u baran kartaa maadada, meelo kale oo ay geli karto cilmiga oo maarata laisku koobi karna way jirtaa. Engineering bay geli kartaa, economics bay geli kartaa, xisaabta meelo badan bay geli kartaa. Laakiin ani waxaan rabay wax nolosha bini'aadamkana wax kaa baraya ama bodiga bini'aadamka, isla markaana xisaab iyo physics ku shuqul leh. Saa darteed baan markaan jaamacadda aan apply garaynaya waxaan u doortay medical engineering oo bioengineering sida loo yaqaano meelaha kale, undergradkayga inaan u doorto A levelkayga markaan ka baxay jaamacadda aaday.
Sax. So waxaad 2 sana soo martay oo A level iyo GCSE soo martay markaad timaada, so in badan waddanka ma joogin. Kabacdina markaas waxaa ku qaatay jaamacadda oo la dhaho Queen Mary, East London. Nagala sheekee maalinta ugu horeysa aad gashay albaabka Queen Mary.
Markii ugu horreysay waxay ahayd galo albaabka Queen Mary waxay ahayd maalin aan markaan A levelka naga dhiganaynay. Jaamacadaha aad rabto inaad gasho waxaad u leedahay xaq u leedahay inaad soo aragto, soo eegto departmentiyada aad rabto inaad gasho, inaad soo eegto, la kulanto macalimiinteeda, professorada la kulanto. Maalin noocaasa horta ay ahayd marka aan A levelkayga dhiganayay. Maalinkaasaan tegay, departmentigaan soo arkay, Department of Science and Engineering and Material Science, School of Engineering and Material Science schoolka la dhahayd, qeybta oo engineering iyo material science. Marka waxyaalaha kala duwan ee lagu barto, culumta kala duwan waxay ku kala duwan yihiin bay noo sharxeen. Maalin dhan baan joognay. Markaas maalinkaas aad iyo aad baan uga soo helay. Saa darteed waxaan is iri jaamacaddan way jaamacadda aan rabo inaan imaado.
Okay, jaamacadda waa gashay, hadda waxaa ugu jirtaa, hadda waa dhiganaysa. Okay, waa soo martay, laakiinse markaa aragtay classmatekaada ama colleagueskaada, waa fiirisay, Soomaali badan ma ku jiraan?
Walaahi markaan isla dhiganaynay waxaan, I think haddaan khaldanay, waxaan ahaa classka ugu horreysay. Classyo badan baa jira, laakiin classka ugu horreysay Soomaali isku aragn waxaan u malaynaa inaan ilaa saddex ilaa shan aan ahayn, oo in hal wiil mooyaane inta kale gabdhay ahaayeen, saddex gabdhood oo Soomaali ah iyo laba wiil oo anaka ahayn. Marka walaahi class fiican buu ahaa. Waxbarashada maasha Allah way fiicnayd, laakiin of course waxyaalo badan oo ay A level kaga duwan tahay jirta oo caqabado isla markaba kula kulmaayo markaad kow ka bilowdaba.
Waxaad dhigatay maado oo physics ah, aqoonta guud ee science-ka. Horta science-ka macnihiisa waa maxay?
Sciensiga Soomaali ahaan micnihiisa ama just generally micnihiisa waxaa waaye waa culun darasta habnololeedka ama habdhaqanka dabiiciga. Habdhaqanka dabiiciga maxaan ka wadaa? Nature say dhahaan, waa study of nature, habka hawadan u socoto, saa hawada u qaadanayso. Haddii kubad hadday kor ka soo dhacdo oo dhulku dhacayso, waay sababtay ugu dhacaysaa, wareega dhulka oo qoraxda ku wareegayso. Marka waa hab dariska lagu darso dabiiciga nolosha.
Sax. Science-ka intee buu u kala qaybsamaa?
Wuxuu u kala qaybsamaa, hadda sidii hore ma aha oo interdisciplinary buu noqday oo qeybo badan oo way isdhex galeen, laakiin sidii traditionally science wuxuu u kala qaybsamaa physics, chemistry, biology, oo physicska oo ka hadla sida gravity hadday noqon lahayd, cufsi jiidadka hadday noqon lahayd, meerayaasha waxaas ka hadla, iyo chemistry oo falgalka chemicalka ka hadla, iyo biology oo ka hadla nafta iyo wixii nolol naf nololeed leh, iyo mathskii oo ka dhinac socoto oo wax lagu qeexo.
Sax. Dhalinyaro badan hadda oo kale markay iskuulka joogaan oo GCSE-kooda sameynayaan, inta badan maaha A level, GCSE-kooda markay sameynayaan oo macalinka u dhigaya science-ka, waxay dhahaan: "Science-ka siduu i caawinaa nolosheeda? Muxuu iga caawinaa science-ka adduunkan hadda ku noolnahay? Siduu u caawiyaa?" Bal ka jawaab.
Wallaahi adduunka aan ku nool nahay Snapchatna ma jireen, Instagramna ma jireen, Facebookna ma jireen, TV-gana liskama daawadeen, caafimaadkan haysanana ma jireen, waxaan haysanana ma jiri lahayn hadduuna sciensigu waxyaalahu keenay oo Ilaahay bini aadamka awood u siiyey inay ku fahmaan oo ayna jiri lahayn.
Science-igu waa kan maanta horumarka aan adduunka ka gaarsiisana inaad meel kastoo adduun ka mida second by second kula socoto. Waxaa keenay science-iga, cilmiga science-iga keenay. Taas keliya ma ah, shaqooyinka futureka la abuuri doono ee iman doono hadda artificial intelligence oo kale, shaqooyinka kale abuurmi raba ee future ku dhisan yahay oo dhan, waxa baseka u ah ama aasaaska hoose u ah waa science-iga. Marka science-igu marka aad classka ku jirto waxaa laga yaabaa inuu uunan exciting, waxay ku xiran tahay macalinka kuu dhigay iyo sida lagugu dhigo, inuun exciting kula noqonin baa markaa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin bulsho horumar dhab ah oo xaqiiqi ah ma gaadho ilaa bulshadaas oo gaadha waa bulshada science-iga markaa ugu khatarsan adduunka maanta. Waxaa wadanka ugu khatarsan, haddii dhaqaale la dhaho, haddii horumar la dhaho, waa wadanka Maraykanka. Sababta ugu khatarsan yihiin waxaa weeye waxay lead garaynayaan science and engineering STEM subjectska bay lead gareeyaan. Marka adduunweynaha kale dhan hadda taariikhda dib u raacdana, wadan kastoo adduunka lead gareeyay waxay ku lead gareynayaan ma aha keli ah siyaasad keli ah ee laakiin waxaa weeye waxa ay haystaan, waxa haysashadaasna waxa soo saara waa cilmiga science-iga.
Sax. Dhalinyaro badan markay laakiinse dhiganayaan science-ka, either ma jeclaan, maskaxdooda ma galo, ama hami uma hayaan maadada science-ka. Maadaama ay hami u hayn, markaas markay timaado GCSE-ga, of course GCSE waa qasab qofka inuu qaato science, at least hal science mase laba science sidaan garanayno. Qofkaas markuu qaato, markaas science-kaas markuu qaato, markaas uu dhamaystiro GCSE-giisa, A levelkiisa hadda imaanayo na waa inuu doorto afar maado ama saddex maado uu qaadan lahaa. Markuu dooranayna markaas hooyo u tagaa ama aabo, wuxuu ku dhahaa, "Hooyo, waxaan rabaa inaan dhigto philosophy ama sociology ama government and politics." Hooyana markaas waxay dhehaysaa, "Our chemistry, our biology, our physicskii, our mathskii." Waayo? Because hebel hebel baa dhiganayo physics, chemistry, maths, laakiinse farahan nooma sibno. So maxaa ku dhihi lahayd dadka oo waalidiinta, especially waalidiinta oo qasab ka dhigayaan caruurtooda inay dhigtaan maadada science-ka, laakiinse caruurtooda hamiga uma bahayaan inay dhigtaan maadada science-ka?
Run ahaantii laba waxba waan u dhigi karaa. Kow, mid waxaa laga yaabaa ilmahan science-iga aan jeclayn ama aan rabin in ay ku kaliftay macalin aan maadada xiise uga dhigaynin inuu u dhigo, oo maadadii aan macno badan u sameynin, oo isagu iska ah waxa buugga ku yaala oon dhig, ardayguna ama ha qaato ama ha iskaga tago, oo taas aynan ku waxayn. Ta labaad, waxaa laga yaabaa ilmahan inuuna weli si fiican u fahmin macnaha science-iga ama wuxuu noloshiisa kusoo kordhin karo, ama inuuna xiiseyninba. Waxaana muhiim ah qofku wuxuu xiiseeyo waa wax waa uu welibana waqti badan rabo inuu geliyo, waa waxa uu ka mari dhalin karo. Hadduuna waxa xiise ama dadaal badan qofku uuna u gelin, uunan rabin inuu geliyo, waa in aan lagu khasbin baa fiican. Laakiin waa inuu qofku uu yahay qof waxaan horta rabitaanka waa u muhiim, ilmaha rabitaankiisu in la tixgeliyo. Tan labaad, laakiin ilmaha laftigiisu marka uu yar yahay waa wax lagu ababin karo, waa wax lagu kobcin karo in uu science-iga jeclaado. Siyaalo lagu kobcin karaa jirta. Science museum baa ilmaha geyn kartaa, early tutoring waad ku bilaabi kartaa. Maadada science-iga inta badan ciyaalka waxay ugu nacaan waa markay difficult kala kulmaan. Intay yar yihiin ay jecel yihiin ay A iyo A star keenayaan, maadada science way fiican tahay. Maalinka A iyo A star laga keeni waayo, maalinkaasay xumaataa. Taas inaan markaa ka gudubnaa ila quman, sababtoo ah waa in la eego xagga waxbarashada iyo micnaha waxbarashada daan ilmahan A iyo A starkiisa muhiim badan anima saarayo. Waxaa muhiimka saaraya in waxbarashada micnaheedu uu ilmahan dhadhansado, inuu jacaylkeedii yeesho, inuu dadaalkeedii yeesho, in uu geliyo waqtigii loo baahnaa. Taas hadduu ilmuhu sameeyo, wuu ka gaari natiijaduu rabay, ama ha ku qaadato 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ama 10 sano ha ku qaadato. Laakiin hadday tahay A iyo A star, waalidkuna markuu A-ga keeno ama A star keeno uu ku leeyahay, "Aaba, hooyo, wiil aad u maskax badan baa tahay," hadduuna keenin A iyo A starna laleeyahay inuu damiin baa tahay. Ani kolley uma arko arrintaas, waa arrin aad iyo aad khalad ila abay u tahay. Waxay khalad u tahay ilmaha noloshiisay dhaawacaysaa. Hadda saa u socoto, khamiistan soo socota wadankan Ingiriiska waa result day oo A levelka soo baxaysa. Maalinka arday badan baa depressed noqota, Oo aad iyo aad maskaxiyan isla hadasha, dhibaatooyin badan kala kulma, sababta uu og yahay guriga markuu warqad qaato hooyaa sugaysa, hooyo dariskeeda ama aabba dariskiisa wiilkeedii A iyo A star buu keenay. Hadduu wiilkeeda ama gabadheeda A iyo A starka keeni waayo, waa maalinka inaan cunto la siinin, waa qof bini aadam ma aha, waa wiil dhintay ama gabadh dhintay baad haysataa wey. Taasna ma aha muhiimaddu. Waxaa weye inaan ilmaheena barno dadaalka, kartida bay sharaftu ku jirtaa, ee ma aha sharaftu A iyo A star keli ah. Sababtoo ah shalay markaad A iyo A star keeni weyday, sabab baa jirta aduu keeni weyday. Sababtaa dabagal ku noqo, dadaal, waad gaari doontaa.
Sax. Fadlan daawadayaal, barnaamijkeena waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina waa lasoo dhaweynaa. Nagala xiriir nambarka shaashada ka aragtiin insha Allah. Saciid, waan soo gudub doonaa maalinta natiijooyinka imtixaanada, laakiin ka hor waxaa ka hadashay tutornimo. Now, a lot of parents, they take their kids to tutoring, especially Somali parents. Somalida, I've seen or I know most caruur Somali inta badan tutoring bay aadaan markay yaraayeen ama intay soo koriyeen. Markaas tutoringka waxay aadaan, tuitionka waxay aadaan, waxay dhigtaan Isniinta ilaa Jumcada. Sabtida ilaa Axadda markaas waxa weeyaan dugsi. So 7da maalin oo weeka ku dhex jiro waxa weeyaan waa babysitting. Babysitting baa loo hayaa. So isma arkaan caruurta iyo waalidka. So markays arkaan waa either waa la seexanaa, cunto la cunaa, waa la seexanaa. Aasaaskana dhalinyarada waxa weeyaan guriga iyo waalidiinta. Maadaama uu yahay aasaaska waalidiinta iyo guriga, xiriirka ka kala dhexeeyo between cunuga iyo waalidka, how important is it, ama muhiimadda muxuu yahay?
Run ahaantii, educational psychologistiga markay eegayaan arrintan, ilmaha qeyb weyn waxbarashadiisa ama academic excellencies waxa ka qaata sida uu guriga ku nool yahay, ama ha noqoto xiriirka waalidkiisa iyo isaga ka dhexeeya, ama ha noqoto markii cashada la wada fadhiyo wada sheekeysiga la yeelanayo, ama ha noqoto aabihii ama hooyadii waqti intuu la qaato oo isla baxaan oo isla sheekeystaan. Qeyb weyn bay ka qaadataa waxbarashada. Waxbarashaduna ma aha class baan ka soo baxay, tuition baan tagay, tuition baan ka soo baxay, gurigaan imid, homework baa laga shaqeyn, homework baan celin. Ma aha waxbarashada run ahaantii. Xaqiiqda waxbarashada waxaa weeye ilmahan in la jeclaysiiyo hab waxbarashada. Taasa adag. Xagga macallimiintana way ka adag tahay, xagga waalidkana way ka adag tahay. Way fududahay inaad ilmuhu intaad guriga ka kaxayso aad meel tuition geyso. Way adag tahay in aad ilmaha jeclaysiiso hab waxbarashada oo isagu jacayl iyo iskii u doonitaan uu u tago, kadibna u wado. Way adag tahay, waa arrin aad iyo aad u adag. Arrintaa haddaba adag in ay waalidku ka noqdaan ka caajisan ma aha, macallinkuna inuu ka caajisan ma aha. Waa in habab badan maanta, habab badan baa online-ka laga heli karaa, habab badan baa ilmaha ula hadli kartaa, habab badan baa ilmaha u jeclaysiin kartaa waxbarasho, habab badan baad waxay xiise ugu gelin kartaa. Habkaas in laga fikiraa ila quman, in ayna noqonin heblaa samaysay, heblaa sameeyey, aniguna waa samayn, inayna arrintaada kaa noqon. Sababtoo ah kobcinta ilmaha aad kobcinayso, waqtiga aad gelinayso, lacagta aad gelinayso, waxaa muhiimka ugu weyn, ugu muhiimsan ilmahan inuu noqdo qof shaksi bulshada wax kusoo kordhiyo inuu noqdo. Inuuna noqonin baa laga yaabaa ama doctor ama engineerka aad la rabto, laakiin waxyaalo badan oo bulshadeenu u baahan tahay inuu kusoo kordhiyaa laga yaabaa, cilmi badan in laga bartaa laga yaabaa, cilmi badan in adigu uga aydaa laga yaabaa. Marka inaan ilmihii aanan intaan box yar ku xidhno aan la dhihin adigu saasaa tahay maadaama aad gradekaa keentay, arrintaas waa arrin aad iyo aad qalad u ah, u baahanna in dadkeenu laga baraarujiyo.
Sax. Soomaalida kolleyba, Saciid, sidaan arkay ani, caruurta dhalinyarada waalidiinta waxay jecel yihiin inay isku compare gareeyaan, comparison between caruurta Soomaaliyeed oo classka iskula dhex jiraan ama neighbor isla yihiin, comparison between Somalis. Laakiinse we see so much that we compare between Somalis, we forgot the class is not full of Somalis. Classkoo dhan maaha waa Somali, especially wadankan hadda deganahna. So intaan Soomaalida isku compare garaynayna, of course wiilkaad wuxuu keenay B, laakiinse gabadha kale oo neighbors la tihiin oo dhashay cunug waxay keentay maybe, wuxuu keenay maybe C, laakiinse kii Ingiriiska ahaa ama Chinesekii ahaa ama wuxuu ahaa kolleyba wuxuu keenay A star, laakiin kaas lama fiiriyo.
So how important is it that we stop comparing between Somalis and we start comparing to everyone so that we can be the best that we can?
To be honest, personally, this part I'll explain in English as well as in Somali. To be honest, personally, I think comparison, as in such saying person A got Ace or A star, I've got this or that, I think that's wrong. Because personally, what I believe is the way forward for your education, for your academics, for your other parts of life is comparing yourselves from today to yesterday. How was I yesterday? What grade did I have yesterday? On a personal level, have I made an improvement? If I didn't make an improvement, what hindered my improvement? What stopped my improvement? How can I move forward from where I am today to where I want to go tomorrow? So if you constantly improving yourself, comparing yourself from where you were yesterday to where you are today, then you will definitely make a progress. However, if you compare yourself to another person B, if you achieve what person B achieved, you've got your goal set already. The person B set your goal, and person B is the person that sets your goal. It's not you. So that's why I don't agree with logically comparison. But we need to, innaka Soomaali ahaan waxaan u baahannahay inaan joojino ilmahan laisla tartansiinayo. Tartanku si markaad u eegto wuu fiican yahay, laakiin dhibaatadu keeno haddaan la aqoonin sidii loo xadidi lahaa, dhibaato fara badan buu keeni karaa. Saa darteed waxaa u muhiim ah waalidku in uu joojiyo hebel baa sidan keenay, adu maxaad u keeni weyday? Hebel inta saacadood uu geliyo kama warhaysid, wiilkaaga ama gabadhaada saacad inta gelis kama warhaysid. Waxaad laakiin compare garaynaysaa uun productigii ugu dambeysay oo ah gradeka. Gradekana dad badan oo educational psychologist wax badan kama sheegto qofka cilmigiisa iyo siduu yahay, wax badan kama sheegto. Waxay sheegtaa uun waxaa lagu soo dhigay, imse dadaal gelisay, imsaad waqti gelisay, kadib taas bay improve garaysaa gradeku.
Sax. Saciid, adi waxaa hadda tahay macalin, waxaad ahayd macalin for quite a bit now. Waa maxay dhibaatada ugu weyn oo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan degan oo aad adi aragta? Na waa maxay xalkaas dhibaatadaas iyo ka hortagga?
Walaahi xalka ugu badan dhibaatada ugu badan aan arkay ani waxaa weeye is-aaminitaan la'aan. Is-aaminitaan la'aan markaan ka hadlay, ilmaha inuuna kalsooni naftigiisa ku qabin waa aad iyo aad bay problem u tahay. Problemkaana waxay ka timid qayb waalidkaa leh, qayb macalimiintaa leh, qayb iskuulka systemka kugu soo koray baa leh, qaybo badan baa laga kala qaatay. Qaybta ugu muhiimsan ee laakiin hadda kahortageedu, dhibaatada waa la wada arkaa. Dhibaatada ciyaalka Soomaali qaar badan baa maasha Allah grade fiican keenaya, meelo badan gelaya, laakiin qaar badan baa meeshii looga baahnayn aan gaarin, oo markii taas waxbarashada kasoo dhacaana dhibaatooyin kale sida gang, inay knife crime London oo dhibaato weyn baa ka taagan, inay waxyaalo badan kala galaan. Marka taas sidii looga hortegi lahaa baan ka hadlay. Kow waa in uu qofku aamino, waalidkuna aaminsiiyo ilmaha in uu aamino oo la dhaho maanta meesha aad taagan tahay, berri meesha aad tagayso waad iska bedeli kartaa. Maanta meeshan aad taagan tahay, A baad taagan tahay, B baad taagan tahay, C baad taagan tahay, D baad taagan tahay, berri waad gaari kartaa. Inuu qofku aamino. Markuu qofku taa aamino, growth mindset buu yeelanayaa oo wuxuu ka guurayaa fixed mindsetkii ahaa anigu waxaan ahay maskaxdaydu xisaabta kuma fiicni. Imise qof aad ka maqashay xisaabta kuma fiicni, anigu physicska kuma fiicni, anigu chemistrygan ku fiicana, anigu ba wax la dhaho ma jirto. Wax kasta waxaa weeye fiicni, waxana waan ku fiicana, waxana waan ku xumaa ma aha. Waxaa weeye wax kasta ood geliso ood aaminto waxan waan ka niib keenayaa, waad ka niib keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu 2 sac ku qaato, qof inuu 2 sano ku qaato. Taas muhiim ma ah. Muhiimka laakiin waxaa weeye inaad aaminto waxaad waqti geliso inaad ka niib keeni karto. Taas markii aaminaad dhab aad timaado kadib, waxyaalo macalinkii macalin fiican la dadadeeto, ardaygii meel oo arday kale oo maarata dhiirigelinaysa inuu tago, waxyaalahaas oo dhan way iman kartaa. Laakiin kow in laga bilaabo war waxaan ilmaheena dhibaatada ugu weyna haysata horta is-aaminkii iyo waalidkii inuu toos u aamino. Wax la dhaho maskax, hebel baa maskax badan, hebelna waa damiin, ma jirto. Anigu saan aaminsanahay. Waxaa jirta laakiin qofba si wax u bartaa, qofba si waa oraahda u gaadhaa, qofba sibuu wax u fasishaa. Sidaa fasishada fasilada ama sida wax loo baranayo bini'aadamka Ilahay baa u kala duwan. Markaas wuxuu u baahan yahay qof kasta inuu helo habkii uu wax u baran lahaa ee ugu sahlan, si uu informationka u qaato, kadibna informationka process garay, kadibna imtixaan u galo, kadibna imtixaanka wax fiican ka keeno. Laakiin hadduuba aan luuqadeennii ay noqoto hebel baa maskax badan, hebel baa ka maskaxda badan dhibaataad u keenaysaa, ka maskaxda xunna dhibaataad u keenaysaa. Sabab dheh.
So.
Sababta ay ka maskaxda badan aad dhibaato u keenaysa markaad leedahay hebel uu maskax badan yahay, waxaa weeye waxaad ku boorinaysaa inuunan hawl badan gelinin, dadaal badan gelinin, because mar kasta ood ammaanayso dadaalka ma ammaanaysa, sida maskaxdaad ammaanaysaa.
Sax.
Marka berri markay qabjab ku timaado oo meel meeshuu eygii A star ka keeni waayo uu gaadho, ma aha ammaantii iska ahayd ma soconayso.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay laakiin in dadaalka la ammaano. Haddii dadaalka la ammaano, mar kasta qofku wuxuu ku sii dhiiranayaa inuu dadaalka sii badiyo, because dadaalka la ammaanta. Laakiin markaad ammaanto maskaxdiisa wuxuu is leeyahay, arday badan baad arkaysaa A star isoo keenay, markaad dhahdo "Well done," "Oh, I haven't worked hard for it." That's not something to be happy about it. You need to say, "Yep, I'm going to work hard." We need to start making sure that the kids or the parents focus on the process itself rather than the end product.
Saciid, waxaa ku taabatay habka sidaa wax loo barto. For example, ani markaan wax dhiganaya waxaan moodi jiray dadaan ka maqli jiray, most people can work better at night time. So dadka waxay ku shaqeyn karaan intay seexan.
Sax.
Dadna waxay shaqeeyaan subaxii markay soo kacaan.
Sax.
Qof walbuu kala duwan yahay. Ani markaas waxaan isku dayay inaan habeenka wax dhigto. Hooyo markaas waxay tiri, "Seexo, habeenka wax lama dhigtaa, subaxii wax la dhigtaa." Qof kale aan markaas ka maqlay, macalin kale aan ka maqlay, waxaa la dhahay, "May, subaxii wax lama dhigtaa, qof walba wuu kala duwan yahay, habeenka wax dhigo." Confused aan noqday. So adi hadda haddaan ku weydiiyo habka wax loo barto sidee ugu fiican?
Run ahaantii way kala duwan tahay. Qof baa visionary learner ah oo sawiro, pictures, graphs wax ku barta. Qof baa auditory oo hadal wax ku barta, oo dad markii dadkii hore Soomaalida oo kale markii hal mar gabayga la tiriyo, hal markaas ma uu xifdiyi jiray qofku. Qof baa auditory ah, qof baa tactical oo ah inuu wixii qabto gacantii wixii isku waxeeyo ku barta. Qof baa qofba sibuu wax ku bartaa. Marka laakiin muhiimka wax meelo imtixaanaad lagu qaato oo qofku waxbarashadiisu sida ugu fiican uu ku baran karana ilmaha waa la geen karaa oo way jiraan. Laakiin muhiimka ugu weyn waxaa weeye qofka inuu horta fahmo as a macalin ahaan marka uu tahay waxaan oo dhan intaa isku dhex darto. That's why PowerPoint and paper and imtixaan and practical, waxaas oo dhan waa waxbarashada iskugu dhex jirtaa, because qofba si wax ku bartaa. Adigii ma dhihi kartid sidan bes hebel baa sidan ku barta. Haddaad private tutor saa wax ku bar ilmaha aadan u helaynin, waa run. Laakiin muhiimka ugu weyn waxaa weeye in markuu ilmuhu caqabad qabsato, horta kow inaad eegto ilmahana ma dadaalayaa, dadaalkii loo baahnaa ma keenay. Hadday taasu tahay haa, haddaba maxaa caqabaynaya ilmahana ma aaminsan yahay? Because haddaan intaan maanta o dhan u soo fadhiisto xisaab oon ka shaqaynayo oona aaminsanayn waxaan inaan ka shaqayn karo, kama shaqaynayo. Waa laga yaabaa inaan saacad, 10 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac aan miis fadhiyo, laakiin aaminitaanka inaan aamino waxaan waan ka shaqayn karaa kow, kadib waqtigii geliyo, kadib markaas waxaa mira dhalkiiba imanaya oo inuu grade yimaada dhacaysa. Marka taasaan u baahannahay in focuska la geliyo, ilmihii macalinka uu ogaado su wax u baranayay, waalidka ilmihiisa uu la socdo, in haddii strategigu wax ku baranayay aan ilmaha sometimes marka wax u dhigayso laga yaaba sad wax ugu sharaxda aan fahmin. Way dhacdaa ardo badan markaan u sharxo si weyn wax u fahmin, markaa si kale haddana ku day, haddana si kalead ku day, markaa sida u shaqaysa baad haddana ku waday. Laakiin ma aha hebel sidana u shaqaysa, hebelna sidana u shaqaynaysa, ama hebel tuition kale u shaqeeya, hebelna tuitionkaas u shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa macallimiin tuitionka joogo inay ardayga u shaqeeyaan oo ardayga iskuol ku fiican yahay, laakiin tuition kale laga yaabaa macallimiinta joogo inay ardayga kale ku waxsan. Marka waxbarashadii ma aha hal wado oo keli ah, siyaalo badan baa wax lagu baran karaa.
Sax. Siciid, waa la dhigtaa waxbarasho. Adi, for example, waxaa soo martay primary school, secondary school, iskuulka hoose, iskuulka sare, waxaa soo martay college, waxaa soo martay jaamacad, waa qalin jebisay, masters aa gashay. So all of them you pass through technically.
Imise saacadood baa adi dhehi lahayd oo ku filan qof inuu wax dhigto oo dhalinyaro ah through, aan ka bilaawno for example GCSE ilaa A level ilaa jaamacad xataa?
Run ahaantii waddankan Ingiriiska minimum waxaa guideline-ka waxaa waaye minimum the same amount of hours oo classka lagaa siiyo, you have to spend the same amount of hours to pass.
guriga
Minimum, that's the minimum. So for example, if you're spending 4 hours of learning, teaching hours on math or physics or chemistry, you are expected to spend 4 hours at least on a weekly basis. Every week, week in and week out, you need to spend 4 hours. If this teaching hours is 6 hours, you need to
That's 4 saacadood just on maths, maaha on Maaha maadayaasha kale ma soo
Ma aha. afar saac weekii, ma aha 4 saac maalinkii. Weekii 4 saac, sababtoo 4 saac baa wax classka lagu soo, that's the minimum. Haddaba hadday noqoto inaad rabto meel ka sarreysa minimumka inaad keedho, inaad double ka dhigto, 8 saac weekii.
On just xisaab.
Xisaab ka soo qaad 8 saac on chemistry, 8 saac on this, sababtoo ah haddaad eegto oo tiriso weekii, maalinkii waxaa ku jira 24 saac, weekii waxaa ku jira 168 saac.
Quick maths.
So markaad eegto markaa waa waqti badan baa jirta waqtigaas, laakiin waxaa inta badan dhalinyaradu ku dayacaan ama social media ama waxyaalo kale ama baashaal. Waxaasna waa sax, waqti bay u baahan yihiin, laakiin inaad qoondayso, dhahdo waxaanaan haystaa, waxaanaan rabaa inaan aan waqti ku waxeeyo, taas muhiim waa.
Dhalinyarada, Saciid, inta badan iyo waalidiintaba balance lama yaqaano, including myself, balance lama yaqaano. Haddaa wax la dhigto, for example from dhalinyarada dhinacooda, haddaan hadda wax dhigto for let's say 2 saac aan wax dhigta, maadaan dhigta, that's it, I'm tired ani, that's it, game aan cayaara, game laakiin waxaan cayaaraa 4 saacadood, ima tirsana game intaan cayaarayo, ima tirsana intaan kubad cayaarayo, ima tirsana intaan soo soconayo. Laakiinse waalidiintana dhinacooda haddaa laga hadlo, wiilka wuxuu dhigtay 4 saacadood, 5 saacadood oo maalintii dhigta waxbarasho, wuxuu soo cayaaraa kubad hal saac, game hal saac, uma tirsano intuu wax dhiganaya, waxa u tirsan intuu gameka cayaariya ama kubadda cayaariya. Sidaa dartiis, how important ama muhiimadda balance iyo timetable inaa la lahaado between waxbarashada iyo waxyaalaha kale aad samaynaysid?
Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Ka eeg, waxaad ka eegtaa dhinaca ilmaha. Why uu ilmaha waqti badan u gelinayaa gameka? Because wuu jecel yahay. Haddaba ma la abuuri karaa, wey su-aasha kale in isweydiiyo, in uu ilmuhu saa u jeclaado? Ila caruur waxaa jirta games ka daa ee aan rabin, waalidkood ay baryaan oo dhahaan, "Aabba iyo hooyo, ka kac, buuggii waqtigi waa la gaaray, ka xidho." Waan arkay ani caruur la leeyahay ka yare wax ka akhriska, way jiraan, way buuxaan. Maadaama ilmahaas waxa u keenaya waxaas waxaa weeye waxay buu jeclaaday. Waxa jacaylkeeda marka waxaa muhiim ah in la abuuro jacaylkii maadada loo qabay. Haddaan jacaylkii la abuurin, ilmihii inuu game aado bay kalifaysaa, ilmihii inuu wax kale aaday kalifaysaa, ilmihii inuu waxay ka xiisa dhacay kalifaysaa. Laakiin haddii mar jacaylka waxbarashada iyo baritaanka barashada la abuuro oo gurigii dhaqan ahaan looga dhaqmo oo waalidkii uu arko oo wax sii baranaya, waxbarashada ma ku joogsato GCSE iyo A level iyo jaamacad baad dhigataa. Waa wax maalin kasta, maalin kasta waxbaad baranaysaa, maalin kasta qof kastoo la kulanto waxbaad ka baranaysaa, maalin kastoo shaqadaada tagto waxbaad kasoo baranaysaa, maalin kastood qof kasto kale cusub is aragtaan waxbaad baranaysaa. Waxbarashadu wax joogsatee ma ah ilaa aad ka dhimanayso. Marka in waxbarashada muhiimkeeda aan dhaqan ahaan u hirgelino gurigeenna, bulshadeenna iyo dadkeenna oo dhan inay ka hirgasho oo maxaad maanta akhrisay, article nooceed akhrisay, maxaad wix in laisweydaata. Laakiin taa hadday ka baxdo, dhibaatada ay keenaysa waxaa weye ilmihii inuu 4 saac uu game haysto, adigina aad eegin intuu ilmihii waxbarashada ku haysna. Dhinaca waalidkana waxaa muhiim ah in ayna just pressure iskaga keenin oo ilmaha akhriso akhriso keli ah, ay isku dayaan in ay u abuuraan environment uu ilmahaas ku jeclaa ee uu wax ku akhrisana. Waxaa laga yaabaa gurigii inuu disorganized yahay, isku dhex yaacsan yahay, halkaasuu dugsiyada yaala, halkan bahalka yaala, waxay dhan isku dhex yaacsan yahay guriga. Guriga noocaasa ama meesha noocaasa ilmihii inuu wax akhristo kuma kalifayso, ma rabo, because meesha dhan baa isku dhex yaacsan. Ilmihii inay qaar qaylayna laga yaabaa, waa inay dad aan lagu talagelin oo aan inay soo salaamaan xilli aan lagu talagelin, inay iskaga ka yimaadaan oo bulshada isku yimaadaan laga yaabaa. Marka waxaa muhiim ah Waxbarashadan iyo gradekan la keenayo, waxyaalo badan oo aas-aas ah oo muhiim ah jira in waxaas dhan la sameeyo. Kadib dhaqan ahaan markii taa loo sameeyo, gradeku uu imanaya.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkan waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina waa lasoo dhaweynaa. Nagala xiriir iyo noo sheegna waxaad adinku aragtaan oo caqabaha ama problemka haysato dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan degan ama qurbaha sidiisaba. Saciid, haddaan adig kugu soo noqdo, goormaad ogaata ama jeclaatay inaad u dhigtid dhalinyaro Soomaali ahaan? It's not just limited to Somalis, not just Somalis, but qof walba sidiisaba.
Run ahaantii, ani from young age, I think I remember it's from year 7. I remember from year 7, I used to really enjoy explaining what I've learned on the day to another student, to other student, to my fellow student. And that made me really, really enjoy the process of learning. I would go to a class, I would sit down a class, I would be mesmerized by the how, what, why this equation exists the way it is. Why is this particular way method works? So it's about enjoying the process of learning. Once you enjoy the process of learning, then the second part is trying to explain what you've learned. So ani markaan year 7 ka ahaa, waxaan ahaan group study baan lahaan jirnay. Inta badan gurigeyaan ku qaban jirnay. Waxaan isku dayi jiray waxaan macalinka ka soo maqlay inaan ardada kale u sharxo. Sideedaadkayga sida si la eg, sagaalaadkayga sida si la eg, markaan halkan imid sida si la eg, markaan GCSE dhamay, A levelkayga gelay, collegeka aan ka dhiganaya GCSE-gayga, peer mentor baan ahaa oo ardayda GCSE dhiganaysa baan bari jiray oon isla markaa aan u sharxi jiray. Marka taas waxay kugu kalifaysaa markaad wax sharxayso, wixii aad baratay laba jeer baad ku noqonaysaa, waad isweydiinaysaa, seebaad ku deliver garaysaa. Waxaana waxaad ku ogaan kartaa inaad waxa fahantay iyo in kale saa sharaxaagu u fudud yahay. Hadduu sharaxaagu adag yahay ama aad sheekada dhinacyaalo badan aad galgasho, waxaa xoogaa dib intaad isku qabata inaad isweydiisa ah waxaan aad sharxayso ma fahamta horta adigu? Because Einstein waxyaaluhu dhihi jiray, ereyadii laga soo gaaray muhiimka waxaa ka mid ah, qof haddaad aragtay buu dhahaa, wuxuu sharxayo overcomplicated unnecessarily ka dhigay haddaad aragto, isagii baan fahmay. Marka fahamkaagii baa muhiim ah oo every day fahamkaygii baa test gareeya. Every day classka aan waxaa laga yaabaa 5ta sano, 4ta sano dhigayay inaan maalin kasta haddana ku noqdo, dib wax uga sii fahmo aana shalay ka fahmin.
Sax. Saciid, maxaad ugu jeceshahay oo what do you like most about markaad wax dhegeysid?
Run ahaantii waa process of learning. Marka aad aragto fikrad aad adiga kasoo fakarto, laguu soo dhigay, aad rabto fikradda inaad qof kale u gudbiso, marka uu fahmo ama processka uu ku fahmayo, waa process aad iyo aad u qiimo badan haddaad il dheeraada siiso. Haddaad il dheeraada siiso, waa process aad iyo aad u qiimo badan, laakiin inta badan, due to the circumstance of teaching, due to the class number, a lot of teachers don't have that. They can't put the emphasis in learning. So you need to be able to put the emphasis of learn. Everyone need to emphasize on learning. Learning, has learning taken place? Has ilmaha wax ma bartay? Marka taas baan aniga aad iyo aad ugu jeclahay qayb shaqadayda, markaan arko ilmihii oo wax baranaya oo waxaad u waxaysay baranaya ama u gudbayso.
Saciid, filimaha ama aan aragno from TV-ga dhinaciisa oo kale, markaan daawano TV-ga, cunuga markuu kasoo noqdo iskuulka waxaa la weydiiyaa, "Ah, so and so, how was your day at school? Maxaa dhigatay?" Laakiinse cunuga Soomaalida waxaa laga yaabaa inaa lagu dhaho, "Hebel hebel, dharkaada iska soo bedel, cashee, dugsiya aadaysaa, tuition aadaysaa," as in connectionkaas ma jiro. So how important is it ama muhiimadda waalidka inuu garto cunuga wuxuu soo sameeyey iskuulka, wuxuu maanta kasoo dhigtay, muhiimaddaas muxuu yahay?
Muhiimadda again waataan hadda ka hadlaynay, waxbarashada iyo habbarashadu waa arrin tiirar badan, dhinacyaalo badan kale leh. Arrintaas markaas qayb ka mid ah tiirarkaas ay ku dhisan tahay haddaynan jirin, wuu dumi arrinta, way dumaysaa. Markaas qayb waxaa ka mid ah ilmihii markuu soo noqdo inaad jacayl kusoo celiso, Aad dhahdo, "Hooyo, aabbo, maanta shaqada waxbarashada say ahayd?" Si uu ilmihii u dareemo guri laga jecel yahay inuu kusoo noqonayo. Laakiin markuu soo qodo, "War shaatiga ma bixisay? Cuntada halkaa ka waxay," hadday sheeko ka bilaabato, waxaa ilmuhu isla markiiba defensive buu gelayaa. Tan kale, run ahaantii, cilmigan cilmi nafsiga ama psychologyga la barto waa shay aad iyo aad muhiim ah. Dad badan baa waqti badan geliyey say dadku wax ku bartaan, sidee baa ilmaha loola dhaqmaa, sidee baa loola hadlaa, sidee baa loola waxayaa. Waxaasoo dhan inuu waalidku isku dayo laftigiisu inuu waqti geliyo si uu ilmihiisa u kobciyo waxbarashadiisa, habdhaqankiisa iyo noloshiisa dhanba.
Sax. Saciid, adi waxaa hadda dhigaysa, sidaan garanayno, for muddo 5 sano baa caruur Soomaaliyeed u dhigaysa. Maxaad adi ahaan indhahaada ku aragtay waalidiinta Soomaaliyeed? Maxaad ka aragtay?
Walaahi, run ahaantii, waalid badan oo Soomaali ah waan arkay intaan muddada aan ku dhex jiray, ama marna tutor ahaa, private tutor oo guryaha dadka ugu tegi jiray, marna ahaa macalin iskuul caadi ah. Waalid badan oo Soomaali, waalidka Soomaalida aad iyo aad iyo aad bay u jecel yihiin ilmahooda inay wax bartaan. Run ahaantii, way jecel yihiin inay lacagta u geliyaan, way jecel yihiin inay ilmahoodii si fiican ay horumar u gaaraan, inay ilmihii beri la dhaho hebel waa jaamici. Way jecel yihiin, waa aad iyo aad waa arrin u jecel yihiin ilmihiina. Laakiin waxaad moodaa xiriir xumo between ilmaha iyo waalidka iyo waalidka iyo ilmaha inay jirto. Taas baa markaa u baahan in bulsho ahaan aan uga wada shaqeyno, in aan isla fahano waxbarasho maxay tahay, habka lagu barta maxay tahay, seeba oynu ka gudubno hebel A buu haystaa iyo B buu haystaa. Taas in badan oo nolosha qofka ma sii socon doonto. Waa in aan waxbarashada iyo habbarashada ay dhaqankeena noqoto, ay noqoto waxaan ka sheekeysano, ay noqoto wax bulshadeena ku faafa, ay noqoto waxaan even fadhi kudirirkeena inay siyaasad uu noqon, ay ka bedelnaato fadhi kudirir laga hadlayo waxbarashada inay yeelato. Markaan isku nimaadno hooyooyinka inay noqon hagbad iyo bahal keliya, ilmihiisu wax ku bartay, ilmahaaga maxuu sameeyaa, in waxyaalaha laisweydaadsado aad iyo aad shay u muhiim weya.
Sax. Adi Saciid, waxaa noo sheegtay, for example, dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda badan, unfortunately, waxaa la galaa knife crime, gang crime, in badan oo dhibaato baa jiraan, especially magaalada London. Why do you think that is? Iyo xalka oo caruurta Soomaaliyeed laga badbaadin lahaa inay dhinacaas aadaan muxuu yahay?
Wallaahi, horta run ahaantii ma ihi criminal expert ama knife crime or gang crime expert ma ihi, oo ma darsi karo, ma dhihi karo waxaan cilmi baaris gooni oo takhasus oo kuma samaynin. Mana dhihi karo sidan sidan baa ka dambeysa waxa u dhacayso knife crime. Laakiin xaqiiqatan waxaa xaqiiqa ah qofka marka uu waayo hamiga, hami una arkin berri ka maalin isku inaad isku arkin inaad noloshaadu meesha ay sidan ka tahay inay kasii fiicnaan doonto, inaad waxbarasho baran karto, inaad shaqo heli karto. Hamiga qofku markuuna arkin, wuxuu eegayaa maxaa alternative u yaala. Marka alternative waxaa weeye lacag see baa ku samayn karaa? Lacag waxaad ku samayn kartaa daroogada oo gado, suuqa oo gasho. Markaas taa markuu stepka qaado, waxyaalo badan ama gang buu gelayaa ama knife crime, waxyaalo badan bay marka taas u haysan. Laakiin muhiimka waxaa weeye hamigii qofkaas uu nolosha ka lahaa baa uuna qofkaas marka iyada arag. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadeena ama dadka waalidku in ay isku dayaan in ay qofka markaas sidii formation lagu samayn lahaa la isku dayo, ee qofka lagu abuuri lahaa, ee qofka lagu kobcin lahaa, ee loo dhigi lahaa hawada arag, waad adduunka waka waad baad samayn kartaa, la dabageli lahaa, la qaban lahaa, dhinacyada laga qaban lahaa, saas loo maamuli lahaa. Taasaa muhiim ah, taasaan u arkaa kolle inay
Saciid, waxaa noo sheegtay waxaa fiican bulshada dhinaciisa inaan las caawiyo, cunuga sidaa loo caawiyo siduu gelin dhinacaas. In badan waxaan aragnaa oo kale waalidiin Soomaaliyeed oo hadda saaxiib haday leeyihiin hooyada ama aabaha cunugaas. Marka aragtid, haddaad tahay waalid, waxaa dhehaysaa aabihiisa wacaysaa, waxaa dhehaysaa, "Waxaan arkay cunugaada hebel hebel wuxuu jooga xaggaas." Waxaa dhici karta inuu waxnaba sameyninin, inuu Sainsbury's ka geliya ama Chicken Spots ka geliya ama wixiisa iska sameynaya. So importantka ama importanceka ama muhiimadda muxuu yahay for markaad aragtid cunug Soomaaliyeed oo maybe waxna sameynin, intaad wici lahayd oo Waalidkiis inaad dhahdid oo hebel hebel maxaa sameynaysaa, sidee tahay maalintaada, for example, inaad cunuga soo dhaweysid intaad sii fogeyn lahayd?
Run ahaantii cultureka dabeec waxaan leenahay dhaqan ahaan u yar leenahay waalidkeena keliya maaha, innaka dhalinyarada marka macala lagu eego lagu dayo culture of judgment aan leenahay oo qofka waxa aad ka aragto baad ku judge garayni.
Very true.
Ilmihii waxaa laga yaabaa inuu si u jaran yahay, ilmahaas waa ciyaal suuq 100% waan go'aansaday. Waxaa laga yaabaa gabadh inay si yar tahay, gabadhaas ciyaal suuqada wey. Waxaa laga yaabaa wiil inaad si u aragto, hebel waa ciyaal suuqad. Horta culture of judgment wax dhibis mooyaane waxba ma fiicnayso. Hebel wuu kaasi durki mooyaane kuma soo dhaweynayso. Marka kow muhiimka ugu koowaad waxaa weeye in aad qofkii uu trust kaa helo, kalsooni kaa helo, kugu soo dhowaan karo. Ciyaalka inta badan waxay jecel yihiin waalidka ama habayarta ceebtooda u qarisa ayna wax ka dhegeystaanna.
Oo
Runtiina diin ahaanna markaad u eegto, qofka ceebtiisa ood sheegto, ama ilma ahaado ama nin qof weyn ahaado, wax fiican ma aha, wax dhaqanna fiican maaha. Ilaahay baa nahiyey, diinta lagu nahiyey, dhaqan ahaan bay ku xun tahay. Marka ilmihiina wayba kasii darantoo ilmahan waa vulnerable, wuu yar yahay. Marka judgmentiga inaan carruurta horta ka yareyno, saan u aragno inaan isku dayno inaan ka bedelno, inaan la saaxiibi karno. Saaxiibka macnaheedu ma aha inaad wax kastoo ilmuhu kula yimaado aad ka ogolaato, ma aha taa macnaheedu, laakiin waxaa weeye inuu ilmihii kalsooni kugu qabil kara, inuu kugu lahaan karo, inuu wax kuu sheegi karo, inuu wax kaala hadli karo, inaad ilmihii si weyn ula hadasho. Inay ma aha ilmihii isagoo nin weyn oo GCSE dhiganaya aad markaad wadada cross garaynaysa aad gacanta soo qabato dhahdo, "War u kaadi, xaggan iska eg." Ma aha. Waa inaad kalsooni tusto, "Aabo, hooyo, kalsooni baan kugu qabaa, arrintan samee." Waa inaad waxyaalo badan weeye. Marka ma rabo inaan sii dhex galgalo because waa topic aad iyo aad u weyn, laakiin muhiimka ugu weyn waxaa weeye anigu u arkaa in aan istaajino dhaqan ahaan ilmahan la judge garaynayo waa khalad. Qof weyn iyo qof yarba in aan judgmentiga yarayno, in aan ilmahan laisku soo waawacay hebla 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 ay noqoto fan, wiilkaygu masaajidku jooga, wiilkaa wadadu taagan yahay, in maanta o dhan laisku hayo waa arrin waxaad moodaa fan. Sababta waxaan uga hadlayna waxaa weye waa wax aan arkay oon arkay waalidka Soomaalida qaarkood kamid ah ka arkay, iyagoo dhan ma aha. Marka taas waa muhiim, aad bay muhiim u tahay.
Saciid, waxaad adi gaar ahaan kasoo shaqeysay school oo dowlad ah, waxaa tutor aad ahayd, waxaad haddana ka shaqeysaa oo haysataa school private. Differenceka muxuu yahay between schoolka dowladda, schoolka privateka, iyo which one would you advise? Maxaa ku talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed oo na daawanayaan cunugooda inay geeyaan, haday geyn karaan?
Run ahaantii I run a college, small independent college, sixth form college, oo GCSE A levelka lagu sameeyo oo Brookwood Independent College la dhaho. Marka small college-ka wuxuu ku fiican yahay, waxaa loo kaga duwan yahay state college waxaa waaye class numberka yar. Marka ilmaha waxaa laga yaabaa personal relationship inuuna la lahaanin macalinka iskuulka, uuna macalinka iskuulka, maadaama ardayga 30 arday class ku jiraan, dhowr iyo 30 arday class ku jiraan. Taas wey horta waxa inta badan private uga fiican yahay than state schoolka. Ma aha macalimiinta private schoolka ka fiican macalimiinta state schoolka, laakiin class numberka yar, ilmihii waad la socon kartaa, waalidka waad la xiriiri kartaa. Annaga tan kale, maadaama macalimiin qaar Soomaali ay ku jiraan, waan aniga markaan ilmaha aan arko dhibaato inuu qabo ama uu waxbarashadiisa waxaysan ama sagsaagay, hooyaan wacaya, waan isla fadhiisanaya. Ta kale ilmihii baan la sii hadli karaa, ilmihii baan fahmi karaa meeshu ka imanaya, waalidka waa la fahmi karaa. Marka waa environment family ahaan oo kale. Saasaan annaga college-kana u run karaynaa, waa family unit. Haddana kolley waxaa soo socda imtixaanaadkii iyo
Natiijooyinka.
Natiijooyinka imtixaanaadka. Qofka imtixaanaadkaas wuxuu ka rabay keeni waayo, waa meel imtixaanka lagu qaadan karo, exam center baan nahay. Waa imtixaanka November. Hadduu GCSE English aad maths iyo English kusoo dhacday, waad ku qaadan kartaa. Brookwood Independent College waad online waad naga heli kartaa, waadna soo wici kartaa. Marka waa annaga waxaa muhiimkayga koowaad ah in caruurta Soomaalidu meel ay wax ku bartaan, isla markaana ay helaan qof tusaale u ah oo nolosha tusaale uga ah inay helaan.
Intaan barnaamijka soo gabagabayn, Saciid, waxaan ku weydiinaa natiijooyinka imtixaanada tusaale ama.
Advice maxaa siin lahayd caruurta oo envelopekaas open garanayaan ama furayaan Khamiista soo socota?
Tusaalaha koowaad, Af Soomaali baan inta hore waalidka ku sheegay, kadibna dhalinyaradan Af Ingiriis kula hadlay. Waalidka waxaa muhiim ah in uu ogaado in ilmaha natiijada maalinka uu keeno ma qeexayso. Qof bini aadam wey, uu maalinka natiijada uu keeno natiijo ka fiican buu keeni karaa berri, wuu ka kobci karaa, maskaxdiisu way ka kobci kartaa, shalay khalad ku sameey wuu ka soo noqon karaa. Marka in aan horta ilmaha lagu qiimeynin oo keli ah gradeka uu maalinkaas keeno waa muhiim. Ilmaha waxa xun keena, ilmaha waxa fiican keena, waxaa muhiim ah in aynan ka dhihin hebel wuu maskax badan yahay, la dhaho hebel dadaalka aad gelisay aabi hooyo waad ku mahadsan tahay, waan bakshiish baan kugu siinayaa, waan kugu dhiirigelinayaa. Waa muhiim.
Sax.
Dadaalka ma aha end productiga A oo A starka ah, waa in dadaalka la eego, because dadaalka haddaad ammaanto ilmaha dadaalkiisu sii kobci doonaa, laakiin haddaad dadaalka aadan ammaanin, end productiga ammaanto, ilmaha dadaalka muhiimadeeda ma fahmi doono. Taas waa waalidkan kula hadlaya. For the people that are getting the results on Thursday for the A levels, that some of you guys will not make to your conditional offers, to your first firm offers, some of you will not make to the university that you want to go to. It is quite important to understand that grades does not define you. You need to understand the importance of the process of learning. You need to make sure you need to appreciate that you are a human being who has an ability, who has a potential to achieve what you want to achieve. It might not be today, it could be tomorrow, it could be the day after tomorrow, but make sure that grade does not define you. Make sure that envelope does not define you. Millions of people, millions of talented artists, mathematicians, physicists, all sort of other things have failed on that specific day, but they came back and they became the greatest in their field. So please make sure that envelope does not define you, and good luck. For those of you who achieve great result, make sure you focus on the hard work you put in. Have a growth mindset of saying, yes, I want to achieve higher next time. Do not depend on your intelligence. It's quite a fixed way of looking at things if you depend on intelligence and keep talking about your intelligence.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Saciid oo barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Adaa mudan.
Thank you very much. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo is argmaqal dambe hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaan dhammaantiin idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.